Allahu naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula beegsaday afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya, oo sida la sheegay uu kasoo baxay waxyar ka hor inta aan lagu qarxinin gaariga. Qaraxan uu xildhibaanku ku geeriyooday oo sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamankii ku-meel gaarka ah ayaa la sheegay inuu ku xirnaa kursiga hore ee xildhibaanka geeriyooday oo lagu magacaabo Maxamed Warsame Xildhibaan Faysal. Qaraxa lagu dilay xildhibaanka ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa si isku mid ah u cambaareeyay madaxda dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi loogu diray ehladii uu ka geeriyooday xildhibaanku ayaa lagu amray hay'adaha amniga ee dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin uga keenaan sababta qaraxa lagu dilay xildhibaanka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo isna shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay aragtida xukuumadda ee qaraxa lagu qaarijiyay Xildhibaan Faysal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aanu u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan mudanayaasha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed, xaaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee xildhibaanka sharafta badan ee Soomaaliyeed, marxuum Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqaanay Faysal, oo gacan ka xaq daran ay dishay. Qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo bani aadam ahba xilligii loogu talagalay ayuu dhimanayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marxuumkaas xildhibaanka ah ee gacanta ka xaq daran ay dishay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo, intii uu ka tegay oo dhanna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sida aadka uga soo horjeeday mooshinkii xilka looga qaaday ra'iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.